Hore oo sakaatulfitriga ah ama dagarasoonka, saan ogsoonnahay, waa shay, waa zako oo jidhka bini aadamka ka go'da. Nebiguna sala allahu calayh waaalih wasalam uu farad yeelo, waajib ka dhigay, sida xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee saxiixeynka ku yimid uu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay nebigu wuxuu farad yeelay sakaatulfitriga ama waajib yeelay saac oo timir ah ama saac cunto ah ama saac shaciira oo uu nebigu ku waajibiyey sal alla alay wasalam ruux kastoo muslim ah, hadduu waryar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu addoon yahay, hadduu xor yahay, hadduu lab yahay, hadduu dhadig yahay, nebigu ku waajibiyey sal alla alay wasalam. Marka xukunkeeda waa waajib waana.